Duqeyntii ugu cusleed ayaa caawa lala eegtay firxadka argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, gaar ahaan Toga Miraale. Khasaare aada u baaxad weyn ayay xogaha soo baxaya ay sheegayaan in halkaas loogu geystay argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay Toga Miraale. Duqeyntaas waxaa geystay saaxiibada heer caalami ee dowladda Puntland, oo ay ugu horeyso dowladda ee Mareykanka, oo duqeyntaas caawa ka fulisay Toga Miraale, iyadoo markaasi ay ku dishay kumanaan ka tirsan firxadka argagixisada Daacish. Meydadka dowladda Puntland ama warbaahinta dowladda Puntland ay ku leedahay baraha Telegramka ay markaasi dowladdu sheegtay inay halkaa kusoo baahin doonto xogtaas oo idil aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba halka la egtay duqeymahaas argixisada, khasaaraha la gaarsiiyey halka uu la egyahay. Soo dhawaad saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Waa habeenkii 25aad bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan waa gebagebo dabcan saaxiibyaal, si aad la socotaan. Soo dhawaad saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalka la garee dhammaantiina saaxiibyaal, si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkeena soo booqanaysidna, fadlan ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran eenu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, duqeymo xooggan oo aada u cuslaa, jugtoodana meelo fogfog laga maqlay ayaa caawa laga soo warinayaa in diyaaradaha Maraykanka ee saacidaya ama garab siinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland ee markaasi qeybta ka ah howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ay markaasi ka geysteen Toga Miraale halka lagu magacaabo. Duqeyntaas waxa ay tahay ama lagu sheegay inay ahayd duqeyn aada u culus oo lala eegtay maleeshiyaadka firxadka argixisada ah ee Daacish, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay Toga Miraale ee buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari. Sida uu sheegay taliska howlgalku ciribtirka argixisada ee Puntland, duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada ee dowladda Puntland ee markaasi Mareykanka oo taageeraya howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Duqeynta caawa ka dhacday ayaa lagu yiri warbixin lasoo saaray Miraale Calmiskaat, waxaa lala beegsaday firxadka argixisada Daacish. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Mareykanka. Saaxiib yaal, sida aad la socotaan, Mareykanka iyo weliba Imaaraadka Carabta waxay ka mid yihiin saaxiibada heer caalami ee garab siinaya dowladda Puntland, kana garab taagan ama ka caawinaya dhanka hawada in laga duqeeyo firxadka argixisada Daacish. Duqeymo dhowr ah ayuu Mareykanka halkaas ka geystay, si lamid ah Imaaraadka Carabta duqeymo dhowr ah ayuu si lamid ah Imaaraadku uu halkaas ka geystay. Dowladda Mareykanka, saaxiib yaal, tan iyo xilligii uu markaasi xafiiska uu la wareegayey madaxweynaha cusub ee Donald Trump, guud ahaan caawimaadii uu siin jiray guud ahaan caalamka waa uu jirtay, siiba Africa. Balse dowladda Puntland gaar ahaan waxa uu ku sheegay ama warbixin uu soo saaray uu ku sheegay in caawinaadaas dhanka hawada ah in laga duqeeyo firxadka argixisada Daacish dhanka hawada uusan jirin doonin, oo arrintaas ama missionkaas ama howlgalkaas dhanka hawada ama shaqadaas ay socon doonto, dowladda Mareykankana uu weli taageerayo. Firxadka argixisada Daacish waxay ka mid yihiin kooxda heer caalami ee ISIS oo Mareykanka uu markaasi aada u baadigoobayo, dagaal heer caalami ahna uu kula jiro, si lamid ah kooxda argixisada ISIS. Daacish ayaa qeybka ISIS. Marka Mareykanka waxa uu ISIS marka waxay ka mid tahay kooxaha argixisada ah ee Mareykanka uu dagaalka aadka culus uu kula jiro oo uu rabo ama meeshii uu ku arko Mareykanka iyo ISIS iyo guud ahaan caalamkaba ISIS aragti ayaa ka dhexeyso. Marka weli howlgallada Mareykanka ee dhanka hawada uu ka fulinayo buuraleyda Calmiskaad weli waa kuwo socda oo dardar ku socda, waxaana markhaati kaaga filan duqeynta caawa dhacday ee lagu laayay firxadka argixisada Daacish ee Toga Miraale ka dhacday. Toga Miraale waxa uu khaas ku yahay howlgallo joogto ah. Waxaad moodaa in argixisada Daacish ay halkaa ku badan tahay. Howlgallada intooda badan hadda marka aad eegtid waxaa laga fulinayay ama ciidamada dowladda Puntland ay ka fulinayeen Toga Miraale ee Calmiskaad ka tirsan. Toga Miraale marka waxa ay xudun u tahay firxadka argixisada Daacish. Waa meelaha inta badan ay ku dhuumaaleystaan, talisada ay ka qoteen oo ay godadka ku leeyihiin ee ay markaasi ku dhuumaaleysanayaan. Marka Toga Miraale waa goobaha ugu khatarta badan ee argixisada Daacish ay ku dhuumaaleysato. Taas ayaana haatan keenaysa in duqeymo lala eegto Oo heer caalami ah Mareykanka iyo Imaaraadka ay dowladda Puntland ay ka saacideen sidii ay u duqeyn lahaayeen ama ay u rusheyn lahaayeen argixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanaysa. Marka caawa diyaaradaha ee Mareykanka ee markaasi howlgalka halkaa ka fuliyey way cibaadaysteen. Uuro iyo weliba jug aada u culus ayaa halkaas laga soo wariyey inay markaasi ku dhacday argixisada Daacish goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxaa bogaadin mudan, saaxiibayaal, dowladda Puntland oo markaasi dowladda Mareykanka iyo Imaaraadka si lamid ay garab siinayaan in ay weli juhdi ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa argixisada Daacish goobaha ay kaga harsan tahay deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow. Bishii saddexaad ayuu haatan galay oo dagaal lagula jiro argixisada Daacish. Si lamid ah dowladda Puntland waxa ay sheegtay in intaa in ka badan dagaalkan uu qaadan doono xilliga argixisada Daacish lagu soo afjari karo. Wejigii saddexaad ayaa haatan socda. Marka tan iyo markii uu bilaabmay wejiga saddexaad, waa duqeyntii labaad oo dhacda sidaan filayo. Markaasi mid Imaaraadka Carabta ayaa geystay, kanna caawa ee lala eegtayna waxaa gacan ka geystay ama geystay dowladda Mareykanka oo garab siinaysa dowladda Puntland, garabna ka siinaysa dhanka hawada oo in laga duqeeyo argixisada Daacish. Marka wixii xogo oo dheeraad ah ee kusoo kordha duqeynta caawa dhacday ee lala eegtay firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad kolba way soo bixi doontaa. Ilaa haddana xog rasmi ah khasaaraha ee loogu geystay halkaas toga Miraale argixisada Daacish ma cadda, oo ilaa hadda ma kala cadda khasaaraha halka uu la egyahay, balse beri oo kale marka waaga uu noo beriyo ayaa la ogaan karaa, oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ama howlgalku uu soo baahin doonaa ama uu soo baahin karaa marka xog waafi ah oo dhammaystiran ay helaan khasaaraha loo geystay, weliba talisada laga burburiyey. Balse waxaa shaki ku jirin in halkaa argixisada Daacish khasaaro baaxadle loogu geystay, si lamid ah talisyo oo aada u waaweynaa oo ay argixisada Daacish ay lahaayeen lagu burburiyey. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, xogahana dhankaas waan ka sugi doonaa wixii xogoo dheeraad ee kusoo kordha weerarkan dhanka hawada ee dowladda Mareykanka halkaa ka geysatay caawa ee ay ku beegsatay argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanayay toga Miraale halka lagu magacaabo, oo fariisin aad iyo aad u weyneed u ahaa kooxda argixisada Daacish. Waynu arki doonaa wixii xogoo dheeraad halkan si toos ay noolaga socon doontaa, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Haddaad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aanu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.